Goorma ayaa la xusaa sanadka cusub ee Itoobiya? Sidee ayaase loo xusaa? Bisha koowaad ee sanadka Itoobiya waxaa loogu yeedhaa amaba waxaa la yidhaahdaa Maskaram, oo ah bisha ugu horeysa ee jadwalka taariikhda Itoobiya, taasi oo ku beeganta 11-ka bisha Sebteembar. Sanadka Itoobiya waxa uu ka kooban yahay 12 bilood oo min 30 maalmood ah iyo bisha Baagume oo ah 5 amaba 6 maalmood. Sidaa daraaddeed, sanadku wuxuu ka kooban yahay 13 bilood oo bisha ugu dambaysa ay tahay 5 amaba 6 maalmood. Taasi macnaheedu waxa weeye in Itoobiya waqti xaadirkan 7 sano iyo 8 bilood ay ka dambayso kalandarka milaadiga. Sida saxda ah waxaa la yidhaahdaa Inqudaadish, oo macnaheedu yahay hadiyad dhab ah. Waxa uu ka duwan yahay marka la eego kalandarka kale ee dunida inteeda badan laga isticmaalo. Itoobiya waxay aaminsan tahay in bisha Sebteembar ay leedahay calaamado ka duwan oo sharaxaya sababta ay tahay in loo dabaaldego bilowga sanadka cusub. Waa xilli ay jiraan ubaxyo qurux badan, maalmo qorax leh iyo guud ahaan cimilo aad u wanaagsan. Sanadka cusub wuxuu bilowdaa xilli roobabka badan ay hoos u dhacaan, gaar ahaana xilliga ugu wanaagsan Itoobiya dhanka jawiga, markaasi oo ah xilli ku wanaagsan booqashada Itoobiya, maadaama ay cimiladu qabowdahay xilliga xagaaga ah, sidoo kalena uu bilowda sanadka cusub ee Inqudaadishka Itoobiya. Waa xilli sidoo kale ku habboon dalxiiska iyo in la booqdo goobaha quruxda badan. Ereyga Inqudaadish wuxuu astaan u yahay sanadka cusub, sidoo kalena waxay ka dhigan tahay dhammaadka xilli roobaadka. Xuska sanadka cusub ee Itoobiya wuxuu bilowday sanadkii 980-kii kadib booqashadii boqoradii Yeruusaalem. Boqoradda waxaa lagu soo dhoweeyey dalkeeda iyadoo wadata waxyaabo badan oo sidoo kale loo yaqaano Inku. Dabaaldegga Inqudaadish ee sanadka cusub ee Itoobiya wuxuu caadi ahaan qaataa toddobaad dhan, qoysaska ayaana isu yimaada. Habeenka sanadka cusub ee Itoobiya waxaa la shidaa qoryo alwaaxa oo loo yaqaano jibo. Kadib sanadka cusub ee bilowga Inqudaadish, marka qoysasku isu yimaadaan si wadajir ah ayay cunaan cunto dhaqameedka si ay wadar ahaan ugu damaashaadaan, iyagoo hadiyana siiya carruurta. Heesaha iyo qoobka ciyaarka ayaa sidoo kale ah sid caan ah oo loogu dabaaldego, gaar ahaana gabdhaha yaryar. Sida xaflada dhaqameedyo dhowr ah oo dunida ka dhaca, cuntadu waxay qayb weyn ka ciyaartaa dabaaldegga Inqudaadish amaba sanadka cusub ee Itoobiya.